Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 20 bisha 8aad 2026. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka aan idiin hayo waxaanu ku bilaabi doonaa: mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa aaminsan in wadahadaladii Iiraan iyo Cumaan u socday inay hadda u muuqdaan kuwo burburay oo lagu kala tegay. Weliba toddobaad ka hor ayaa lagu kala tegay, laakiin dadka niyadda loo dhisay leh. Arrintanna mar walba waxaan maqlaynay qarkaa loo saaran yahay in la saxiixo heshiis Cumaan iyo Iiraan, laakiin waxba lama saxiixaynin, waa taa ogeyn. Hadda Maraykanka waxay leeyihiin sheekadan waa soo xirmad. Cumaan iyo Iiraan waa ku heshiin waayeen marinbiyoodka Hurmus iyo sida loo maraayo. Cumaan waxaa gadaal ka taagan macallinka weyn iyo xertiisa, saan samee, saan samee. Iiraanna waxay leedahay ragga gadaalkaaga ku jira iska saare, adigoo toosa aan wada hadalno, annaga Hurmus annaga maaragtay ka mas-uule. Marka sheekadii halkaa waa lagu fashilmaa la leeyahy, inkastoo si official ah oo rasmiya aan loogu dhawaaqin in wadahadalladu fashilmeen, haddana mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin sheekadaa waa isku dhammaatay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrimaha ku saabsan wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan. Laba mas-uul oo Maraykana ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin inay burbureen wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Iiraan iyo Cumaan. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana iyo mas-uul kale oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Labadooduba waxay sheegayaan in maamulka Maraykanka uu aaminsan yahay in wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Iiraan iyo Cumaan ay burbureen isbuuc ka hor. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay madaxweynaha Maraykanka uu ka xumaaday kadib markii la sheegay in qaabka wax u socdeen lagu heshiin waayey, iyadoo waxyaabaha laysku mari waayey ka mid ah canshuurta Iiraan ay doonayso inay ka qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Marka meeshaa marka nimankan waxbay ifteen, waxay Aqalka Cad ee Maraykanka inay wadahadallada burburaan ma uusan rabin, laakiin waxay ku burbureen oo laysku fahmi waayey. Iiraan waxay ku adkaysatay meeshan haddii la maraayo waa in lacag la bixiyaa, haddii kale ma shaqaynayso. Cismaanna waxay nimankaanu gadaal ka taagnaayeen lahaayeen suuragal maaha in wax lacaga la qaado nimankii Khaliijiyiinta iyo Maraykanka iyo, laakiin Iiraan way ku adkaysatay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee sheekadan ay u burburtay waxaasa marka ka mida la leeyahay. Marka markii wararkaasu ay soo baxeen iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo hub cusub sheegay inay haystaan, haddii Maraykanka iyo iyagu mar kale ay isfara saaraan, alaab waxaan la soo baxayna ay dheheen adduunyadu ay la tacajabi doonto. Gantaal iyo daroonle la joogaa, weli nuclear maaha, alaab kalaan la soo baxayna ay taagayiin. Saaka adduunkay ka yaabsadeen nimanka la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen haddii uu dib u qarxo dagaal mar kale, waxay hubkooda uu noqon doonaa Iiraaniyiintu mid ka duwan midkii ay horay u isticmaaleen. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay horumar weyn ka sameeyeen noocyada kala duwan ee hubka dagaalka, waxayna sheegeen in ay kordhiyeen awooddiisa iyo qaabka uu wax u burburinayo hubka ay isticmaalayaan, gaar ahaan dhanka teknolojiyadda. Haddii uu dib mar kale u qarxo dagaal, hubka aan isticmaali doonno wuxuu aad uga duwanaan doonaa hubkii horay aanu u isticmaalnay. Haddaba waxay sheegeen in madaxyada gantaalaha iyo awoodda kale ay isticmaali doonaan dhagaha faraha la gashan doonaynay. Waxay leeyihiin hubkii hore oo adduunka ka yaabsaday, Amerikaan jebiyey oo ilaa hadda dhegihiisu ay qaacayaan oo saldhigyadiisii dukum daakum looga dhigay, waxba laguma jeedo kuwaas. Alaabta aan la soo bixi doonno.
Qiiqaa ka baxaya leeyihin dhegiin. Ninkan afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay warkan daldalay. Wuxuu leeyahay dagaalka mar kale hadduu dib u qarxo oo la isfara saaro, waana la baranaya leeyihi. Alaabtii hore, gantaalihii hore aan ridaynay waxba ma ahayn, waxa aan soo wadno aa ka daranay ku leeyahay. Nimankaan maxay Maraykanka cabsiiyeen? Wallaahi waa ka qaylisiiyeen Maraykan waaye. Marka dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna soo hadlay oo wuxuu ka hadlayaa marinbiyoodka Hormus. Marka warkiisa waa geli doonaa, laakiin dadka markay akhriyeen oo ay dhegaysteen warkan waxay leeyihiin odagu wuxuu u muuqdaa mid toos u qirtay inuu jabay, sababtoo ah wuxuu leeyahay marinbiyoodka Hormus waa laga guurayaa. Dowladihii halkaa shidaalka marsiisan jiray tubooyin dhulka hoostiisa iyo marino kale iyo waxbay raadsanayaan. Ma ahaan doono Hurmus sidii markii hore dadku ay u isticmaali jireen oo kale looma isticmaali doono. Taa marka waxaa leeyahay asagu wuxuu isku qirayaa inuu ku fashilmay marinbiyoodka Hurmus sidiisii hore inuu ku hayo oo qof walba sidiisii u mari jiray inuu u maro, Iiraanna uu ka cayriyo meesha. Wuu ku fashilmay. Marka hadda wuxuu raadinayaa waddo kale oo uu leeyahay waa laga wareegsan doonaa asaga. Maxaa looga wareegsanaa? Dadka fadhiyo cashuurhana la siiyo leh, maa layska dhiciyo, laga fogeeyo, lasoo maro? Asagaaba mar walba ku celiya annagaa haysanaa marinbiyoodka Hormus, sooma dhaho. Marka hadalkaasu hadal cajiiba waaye. Haddaba markaan idin tuso mar kale warbixin la daabacay oo ay qortay Aljaziira, waxay leedahay Trump wuxuu yidhi Marinka Hormuz wuxuu lumin doonaa muhiimadiisii hore uu u lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Marinka Hormuz uu markaasi lumin doono muhiimadiisii hore, sababtoo ah soo ifbixidda marino kale oo gaadiidka badda ay mari doonaan iyo dhismaha dhuumaha cusub ee oo badan oo shidaalka qaadi doona. Isagoo la hadlayay wariyaasha ku sugan Aqalka Cad, Trump xalay wuxuu yidhi, waxa uu hadalkiisa ku daray in Marinka Hormuz uu gebi ahaanba gacanta ku hayo ama ay gacanta ku hayaan ciidamada badda ee Maraykanka. Haddaba wuxuu sii waday in tiro badan oo shidaal ah ay marinkaasi ka gudbeen tan iyo markii Maraykanku ay halkaa gacanta ku qabteen. Wuxuu dhanka kale sheegay in isagoo xusayay gobollada Texas iyo Alaska iyo Louisiana ee dalka Maraykanka, uu sheegay inay bilaabi doonaan inay soo saaraan fursado loogu rarayo caalamka shidaal. Wuxuu sheegay in tiro badan oo dhuumaha ah oo markaasi shidaalka qaadaya ah la samayn doono oo markaa laga wareegsan doono marinbiyoodka Hormus way. Marka ninkan wuxuu leeyahay meesha annagaa gacanta ku haynuu leeyahay marka hore. Marka labaad wuxuu leeyahay maraakiib badanaa gudbinay oo shidaal wada. Mar saddexaadka haddana asaa isfashilinaya, wuxuu leeyahay marinbiyoodka Hormus sidiisii hore ma ahaanayo, waa laga wareegan doonaa, waa laga guuri doonaa, wadooyin kale qolo walba raadsan doontaa ay shidaalkeeda halkaa kaga dhoofsato. Oo marka maxaa wadooyin kale dadka qarash u galayaan? Maxaa loo wareeganaya hadduuba isagu gacanta ku hayo, markabkuu rabana gudbin karo? Taas waa calaamatu su-aal. Iiraan hore u sheegtay, waxay tiri meesha ninkan wuxuu sheegaya iska daaya, meesha wax mari kara male, kii dhaga adeeg sameeyana nagtaa ka saareen. Imaaraadka waxa ku dhacay waa aragteen maraakiibtiisa. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysa. Waa tahay, markan waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa guuto dhan oo ciidamada Maraykanka oo qaabilsan diyaaradaha duuliya la-aanta ah ayaa la kala dirayaa li sababo kala duwan, inkastoo dadka wax falanqaynaya ay leeyihiin nimankaasu way fashilmeen, sababtoo ah diyaaradihii ugu qaalisanaa Maraykanka daroonka ayay Iiraan qararamsatay, dhowr iyo 40 xabbay cunta, MQ-9 iyo waxa kan iyo dadkii ka shaqaynaya waay kulligood waa la waa fashilanteenaa leeyihin. Wixii ay sheegi jirteen diyaaradeena daroonku waa shan, kuwii Iiraanaba aaba qaati laga joogaa layidhi, wixiina waxba ma tarayaan. Marka guuto dhan ayaa la kala diraa lagu leeyahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa qoray saaki, wuxuu leeyahay ciidanka Maraykanka Ayaa waxay kala dirayaan guuto weerar ah oo adeegsata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa xaqiijinaya, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka, in guuto weerar ah oo adeegsata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la kala dirayo, isla markaana ay dib u eegi doonaan howlgalkooda dagaalka ee aasaasiga ah oo markaasi ay ka shaqaynayeen. Wargeyska Wall Street Journal oo warkiisa sii wata wuxuu sheegay in kala dirista guutadan diyaaradaha ciidamada Maraykanka isticmaala ee aan duuliyaha lahayn ay markaasi tahay dib ugu noqoshada aas-aaska habka ciidanka iyo ku shaqaynta diyaaradaha drones-ka ah. Haddaba hadalkan waxaa laga soo xigtay ku-xigeenka taliyaha ciidanka Maraykanka, Christopher LaNeve ninka la yidhaahdo, kaasoo la sheegay inuu saaxiib dhow la yahay xogayaha difaaca Maraykanka oo markaa ay isku dhow yihiin, sida wargeyska uu sheegayo. Waay marka guutadan way fashilantaa la leeyahay, macnaha way shaqayn weysay, inkastoo Maraykanku aanan sheegin waa fashilantay ima fashilma, laakiin waa la kala dirayo. Waa raggii qaabilsanaa inay ku dagaalamaan diyaaradaha duuliya la-aanta ee drones-ka ah. Marka waxaa leeyahay markii dagaalka la galay, wixii diyaarad Maraykanka ku dhaaran jiray ee horta drones ahaa kulli waa la qarramsaday. Iiraan dhulkay soo dhigtay. Waataan maalin hore ka hadlaynay inta diyaaradood ee Maraykanka kaga maqan dagaalkaas, weliba nooca la yidhaahdo MQ-9 oo xabadii 30 milyan ilaa 20 milyan lacag u dhiganta oo dollar ay ku fadhido. Marka 45 oo min 30 haddii la qarramsaday, meeqa lacaga ku khasaarta meesha? Marka sheekooyinkaas iyaguna wararka cusub ay ka mid yihiin. Haddaba wararkaas ayaa saakay ugu waaweynaa wararka saaran warbaahinta. Inta aan mar kale kulmayno iyo wixii cusub oo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, ka iloobin channeladeena YouTube-ka iyo Facebookaba inaad subscribe ka samaysatid, Facebookana aad follow garaysid. Inta aan kulmayno mar kale, nabad.